Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey hoos u dhacay, iyadoo dhowr sababood loo aaneynayo. Dadka falanqeeya arrimaha amniga waxay sheegayaan in hakadka howlgallada uu siinayo fursad Al-Shabaab si ay dib isugu soo abaabulaan, gaar ahaan gobollada ay horey u joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meel ay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo.
Waxaa sidoo kale muuqata in dagaalada qaarkood ay hakadeen kadib khilaafaad siyaasadeed oo saameeyey isku xirnaanta hoggaanka amniga. Caasimadda Soomaaliya ayaa wajahaysa koror weyn oo ku yimid barakicinta dhulka ee dowladda ay ku wado dadka shacabka. Qaar ka mid ah shacabka waxa ay bilaabeen inay ishubeeyaan. Ciidanka dowladda ayaa marba marka ka dambeeya lagu waabariisanayaa ayagoo dul taagan dhulalka dowladda oo ay degan yihiin dad shacab ah.
Maantana waxay taagan tahay nimo qoryo wato, qoryahooda wata inay yimaadaan ee dabada cagaf naga geliyaan oo raashinkaa cuni leen xitaa ee naga daadiyaan. Wiilasheen dagaal dagaal ee waxay u jiraan, maxaa la dhahaa, xaduudyada.
Waxay ogaadeen raggeennii oo dhan inay maqan yihiin oo difaacyada ay ku jiraan. Ciidankiina rari lahayna asaa difaaca geysta Xasan Sheekh.
Eedeymaha ugu weyn ee dhanka dowladda ayaa noqonaya boobka dhulka iyo barakicinta shacabka. Su'aalaha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah: yaa lagu wareejinayaa dhulkan? Akoonkee ayay ku dhacaysaa lacagta lagu iibinayo dhulalka dowladda? Maxaa qorshe oo dowladda u dejisay dib ula wareegidda dhulka dowladda? Ma jiraan habraac sax ah oo golaha baarlamaanka la marsiiyey oo lagu go'aamiyey dib u laabashada dhulkii dowladda ee shacabku ay sii deganaayeen? Waa su'aalo dul hoganaya boobka, barakicinta iyo burburinta dhulka dowladda ee ay deganaayeen dadka shacabka.
Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa, sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibin kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko oo la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay.
Weli waxaa sii soconaya barakicinta dadka shacabka ah. Qayladhaanta ayaa dhinac kasta ka yeeraysa. Siyaasiyiinta, mucaaradka, shacabka, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka digaya in dhulka dowladda si ku tagrifal ah loola wareego ayagoonan jirin habraac sax ah oo heshiis lagu yahay iyo sidoo kale nidaam degan oo loogu talagalay in dib lagula laabto dhulka dowladda ee horey u deganaayeen dadka shacabka.
Dadkaas idin barakicinaayo oo idin barbagaanayo oo idin dhahaya suuqa waa la banneeyey, waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahiin beentiin waaye. Dowladdana waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaala tihiin inay adinka idinkala tacaamusho.
Xaqiina difaacda. Hebel hebel waaye, hebel hebel waaye. Dowladda ayada waa wax idin barakicinayo, amarkeeda laydinku barakicinaa, awooddeeda laydinku barakicinaa. Gudoomiyaha gobolka oo Banaadir ha ahaado ha soo qoro, wasiirada warqadaha qoraayo.
Doorashada guud ee dalka weli mugdi ayay ku jirtaa, iyadoo aan si rasmi ah loo cayimin waqtiga iyo habraaca rasmiga ah ee lagu qabanayo. Heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo gaaray ayaa qayb ka mid ah aan weli si buuxda loo dhaqangelinin, waxaana weli jira khilaafaad u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood. Dhinacyada mucaaradka ayaa ku doodaya dowladda dhexe inay dib u dhigayso qorshaha doorashada si ay u hesho waqti dheeraad ah oo ay ku xoojiso awoodda. Xaaladdan hubanti la'aanta ah waxay saameyn ku yeelatay kalsoonida shacabka iyo taageerada beesha caalamka, iyadoona sidoo kale ay sii horinayso muranka siyaasadeed ee dalka. Arrinta ugu weyn ee khilaafka doorashada ayaa ah wax ka beddelka dastuurka ee cutubka afaraad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beddeshay, taasoo ay ka mid tahay qaabka doorashada ee dalka, muddaxileedka dowladda iyo magacaabista iyo xilka qaadista ra'iisul wasaaraha. Saamileyda siyaasadda dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa si cad u diidan kuna talinayaan in dib loogu laabto dastuurkii sharciga ahaa ee dadweynuhu soo dhisteen, haddii wax ka beddel imaanayana laga wada tashado, dibna loogu soo bandhigo shacabka. Siyaasiyiinta ku midaysan madasha samate bixinta ayaa kulamo ay la yeesheen madaxweynaha aysan ka soo bixin wax natiijo ah, ayagoona sheegay in madaxweynuhu uu meermeerinayo muddo 60 cisho ah oo ay socdeen ballamaha iyo wadahadallada arrimaha doorashada iyo khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka. Saddexdan arrimood, gaabis dagaalka Al-Shabaab, muranka iyo kororka iibka dhulka ee Muqdisho, iyo hubanti la'aanta doorashada, ayaa si toosa iyo si dadban u wada saameynaya xasiloonida iyo horumarka dalka. Isku dhafka amni darro, Khilaafka siyaasadeed iyo muran hantida la xiriira waxay halis u yihiin in la hakiyo dadaalada dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Muddaxileedka sharciga ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan oo keliya 9 bilood, taasoo sii adkeynaysa hubanti la'aanta doorashooyinka oo weli wax heshiisa rasmi ah laga gaarin, dagaalka Al-Shabaab oo weli gaabis ah, ayagoona dib ula wareegeen qaybo ka mid ah dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxay ku baaqayaan in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo lagu midaynayo aragtida siyaasadeed, lagu adkeynayo maamulka hantida, isla markaana lagu dardargelinayo howlgallada amni si loo ilaaliyo horumarka yar ee la gaaray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.